الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaa munaasabadda halka aan u fadhinay inta mas-uuliyiinta ah, welina hadda mas-uuliyiin kalena hadda ay soo galeen oo ay bardo howlaha inta badan loo socdo, waxay daaran tahay shaqaaqada ka dhacday Sanaag oo runtii aan wakhtigan xaadirka aan la filayn. Marka aan leeyahay maqaadiirta Ilaahay wax walba xaggiisa, matalan shayaadiin baa tan oo kale ka shaqaysata oo wakhti la ogaado dadka cadowga u ah Somalilandna tusbaxay dhinaca kale u rogayaan. Wax la leeyahay way odhanayaan, waxay odhanayaan qolyahaasuna waxaa lagu fidaynayaa doorashadii baa qaar odhanayaan, yani matalan garashadooda iyo wax walbaba hataa ulakac u samaynaya baa la arkaa inay hadda u feestaynayaan. Dagaal baa ka ogmay bari Sanaag ka ogmay. Dagaalkaasna cid faa'iida ugu jirta khasaare mooyaane ma jiro. Doorkii hore oo dowladdu wax fiican bay ka qabatay, ilaa iyo magdhow baa la bixiyey, mid matalan ilaa iyo dhulkii la kala yeeshay baa waxa loogu bedelay, cid walba waa la raaligeliyey labada darafba. Waxaana la filayay inaanay sanadahan iyagu kaalinta lagamaba filaynin inay doorkii dagaalka iyagu yeeshaan. Waxaa la filayay inay doorka nabadaynta galaan. Waxaa laga filayay inay doorashada hoggaamiyaan. Waxaa laga filayey in gobolladu waa tartamayaane inay hormood u noqdaan gobolka Sanaag baa la filayey, laakiin isku hoos noqoda kan dhacay waa mid nasiib darro ah, waana laga xun yahay runtii. Cid alla ciddii daqbasha waddanka iyo dalka ulihiba way ka xun tahay. Dowladdu intii waajibkeeda ahayd wayna qabatay. Taa horena waa la qabtay, tan hadda la bilaabantayna ilaa iyo saacaddii lasoo sheegay waa laga tashanayaa, hawsheedii baa la wadaa. Sidaa wasiirka iga horreeyey sheegayna, madax salaax hadda socdaa ma jiree. Cidda halkaa koran halkaa inagu furtay runtii anigu ma odhanayo waa xamaaqadaan fiicnayn, laakiin ma odhanayo waa dad iyaguna u dan leh in ay carshacarsheeyaan doorashada ka dhacaysa Sanaag. Waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, waa la afqabtay, haddana sidiibaa gacan adag baa lagu haynayaa ilaa iyo inta arrintaasu saaxiga keenayso, ilaa iyo inta labadaa ummadood oo walaalaha ahi oo dariska ahi oo wax walba isu ahi, ilaa iyo inta caqligu shaqaynayo oo soo noqonayo. Wax lagala hadhayaa xagga dowladda ma jirto. Iyagana waxaa lagula xisaabtamayaa, xisaabta tii hore way ka weyn tahay. Maalmaha ina dhaafayaa waa maalmo adag, waa maalmo imtixaan aynu ku jirro adag, waa maalmihii wakhtigii doorashada baa isa soo taraya. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo oo islaga istakfurlaysto dhacdadaa xunoo dhacday, miyir qabna la keeno baan ka baryaynaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa ducada iyo saadaasha inuu naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.